Cilmi baaris lagu sameeyey taageerada Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, hogaamiyaha dalka Soomaaliya, sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegayaa in 80% ay hoos u dhacday. Qaar ka mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, oo la hadlay warbaahinta, waxay sheegeen in 80% hoos u dhac laga dareemayo taageerada oo hore u lahay madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen amniga dalka inuu yahay mid faraha kasii baxayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Shariif Cabdi Maxamed Shariif Wadani. Daraasaadka la sameeyey oo ah in Farmaajo ay taageerihiisa hoos u dhaceen iyo in kale, aniga ra'yi ahaanteyda haddaan cabiro, Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan is dhihi karaa uma dhicin hoos oo meeshiisa ayuu kasii wadan karaa. Way jiraan, caalamkana way ka jiraan wax yaroo mucaarada, mucaaradkuna intiisa badanna ma badnaado. Dowladdii hore ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo haatan midda jirta ee Farmaajo ma ahayn. 30 sano kadib ayaa maxaa la suurtageliyey, dowladda Farmaajo ay suurtageliday inaa Studio Muqdisho dib loo furo. Sidoo kale Farmaajo wuxuu qabtay airportka Aadan Cadde International Airport, laguma soo degayn habeen. Haddana wuu suurtageliyey in lagu soo dego habeen, islamarkaana ay soo deeyeen maxaabiis badan oo Soomaaliyeed oo ku xirneed dalalka daafiyada caalamka, ha u badnaatee Etoobiya iyo Libiya, taasoo ay kaga duwan yihiin dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Magacayga waa Nasro Cabdi Cali. Waxaan filayaa inay hoos u dhacday. Sanadkii hore aad ayaa loo taageeri jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii la dooranayay, inkastoo hadda ay hoos u dhacday. Waxaa la sheegaya ina waa taageersanahay run ahaantii. Walaahi amniga hadartan iskama xumo, inkastoo sida hore ahayn.
Waxaana isleeyahay amniga dalka guud iyo kan goboladaba waxaa hadda la wadaa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyagoo iska kaashanaya maamul goboleedka Hirshabelle ay wadaan si isugu furi lahaayeen Muqdisho iyo Beledweyne ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka baxeen maalimadii Isniinta ahayd inta magaalada Beledweyne, ayna aadeen ilaa iyo halkaas iyo degmada Halgan iyo Jowhar.
Dhacdhinka madaxda Soomaaliyeed markii hore iyo hadda ayay imika ay taageero badan yihiin. Ani ahaantayda, fikrad ahaantayda, waxaan qabaa, Nasra ahaantayda, in madaxda Soomaaliya ay markii hore ay taageero qabeen, because magaalada Beledweyne aan ku noolnahay ee aan joogo waxaa ka dhaca mar walba dilal qorshaysan. Waa la arkay magaalada inay burbursan yihiin wadooyinka magaalada Beledweyne ay aad iyo aad u burbursan yihiin. Teeda kaleetood laamiyada adag tahay. Taageeraha Farmaajo ani waxaan aaminsanahay inay hoos u dhacday oo waxqabadkiisii oo sayntaas la ekeen ee hoos usii dhacday, because lacagtii shilinka Soomaaliga ahayd oo dib u dhacday. Dadka reer Beledweyne waxay ku nool yihiin lacag EVC Plus ah, ayadoona oona la awoodin lacagtii EVC ga ahayd oo ay ku xiran tahay ateeno. Ateenadaas haddii ay mar tagto, dadka reer Beledweyne oo islaha noloshooda caqabad ayaa ku jirto.
Bismillaah, magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed. Runtii qodobka maanta dooda waa qodob aada xasaasi u ah. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto, aniga waxay la tahay madaxweyne Farmaajo inuu haysto intii taageero ku filneed ee uu shacabka ka heli lahaa. Sidii ay dadkii markii hore lasoo dooranayay loo jeclaa ee loo taageerayay ayaa gobol walbana looga taageerayaa. Waxayna la tahay dadka dhahaya yacni taageero ma haysiyo oo taageerihiisu hoos ayuu u dhacay, waxay la tahay fikirkaas fikir qaldan ayay ila tahay, waayo shacabku ayagana codkooda kusoo dooran ayay markii horeba jeclaayeen oo shacabka golaha shacabku ay soo doorteen, misna ay ka filayeen inuu Farmaajo uu guuleysan doono. Hadda oo xilkii madaxtinimada uu qabtay oo wadankii uu u yahay hogaamiyaha ugu sarreeya, in aan waxaa markii aan helno aan dhahno ma qash weeyaan, aniga waxay la tahay fikir aada u qaldan. Guud ee dalka runtii lama dhihi karo aad buu u wacan yahay marka loo eego bilooyinka ugu dambeeyey. Markii uu xilka qabtay madaxweynuhu, waxaa dhacay qaraxii ugu weynaa, iyadoon loo aanay karin madaxweynaha ayaa yani ku lug leh aan la dhihi karin. Marka amniga dalka waa mid iska soo hagaagaya marka loo eego bilooyinkii ugu dambeeyey caasimadda. Inkastoo ay dhibaatooyin ka dhacayeen, haddana waxaan rajaynaynaa in mar ay noqon doonto caasimadda ugu wanaagsan adduunka, waayo haddii aan ka filano rajo fiican ayaan gaari karnaa.